Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi intii aanu ka soo ambabixin gobolka Sool magaala madaxdiisa Laascaanood, waxa uu kulan isxogwaraysiga la qaatay madaxda dhaqanka, culimo awdiinta, aqoon-yahanka, dhallinyarada, isimada iyo labeynta gobolka Sool. Waxaana kulankaa lagu lafaguray xaaladda guud ee nabadgelyo iyo horumar ee gobolka Sool, mashaariicda ka socda iyo baahiyaha gobolka ka jira, iyo qorshaha dejinta horumarka deegaanada gobolka Sool hoos yimaada, iyo sidii xukuumadda Somaliland ay u labalaabi lahayd adeegyada bini'aadanimo iyo arrimo bulsho ee ay gobolkan ka fuliso. Isimada dhaqanka, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta iyo waxgaradka reer Sool ayaa iska dabamaray ka waranka xaaladda guud ee gobolka iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin in wax lagala qabto, iyagoo ballan qaaday inay garab istaagi doonaan xukuumadda talada Somaliland haysa ee uu hogaamiyey Madaxweyne Biixi.
Waxa weeye waa waxqabad wey. Waa kow dugsigii Kuweytiga ahaa ee halkaa laga dhagax dhigay in maanta adiguna aad kaalintaadii ee markii horena adiguna amar ku soo bixisay in dugsigaas waa ognahay kii Burcana Mandheeda ama Isniintaa la bilaabaya sidaan warar ku hayne, isagana waxa weeye inaad hadalkaa ku darsato. Biyaha weeye, biyuhuna waa lafdhabarta weeye, sidaa ay ninkii ganacsadaha uga sheekeeyey. Iyadana waxa weeye in aad culays weyn xukuumaddu way saartaye, wasiirkii biyuhuna waa joogaya, wax laga qabto. Qodobka kale saddexaad, caafimaadka. Waxaa la qiray cisbitaalka Laascaanood inuu yahay cisbitaalka ugu weyn Somaliland, taa waa la qiray. Waxa ka dhimanna waxa weeye dee dadka kama dhakhaatiir yarin reer ahaane, waa annaga dhexdeeda weeye, laakiin wixii taa laga qaban karo ha laga qabto.
Mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, waxaanu u baahannahay nabad iyo horumar, labadaasaanu u baahannahay.
Marka u horraysa waxaanu leenahay gobolkan amni ku filan ha loo sameeyo, khaasatan boolis hanan kara amnigiisa.
Aad iyo aad waxaanu madaxweyne u codsanaynaa inaad awoodda nala saarto, aad awoodda saarto nabadgelyada iyo horumarka gobolka.
Waxba qabad baanu annagu rabnaa, soo dhoweyn iyo sharaf baanu rabnaa, inaanu credit wacan qaadanaanu rabnaa, adna inaad credit wacan qaadatid baanu rabnaa insha Allah.
Guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye, xubno ka mida golaha wasiirada, xildhibaano ka tirsan golayaasha sharci dejinta Somaliland ayaa ka warramay muhiimadda uu kulankan dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo waxgaradka gobolka Sool uu u leeyahay horumarka gobolkan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ku dheeraaday sida xukuumaddiisu ay ugu dhogan nugushahay wax u qabashada gobolka Sool, waxaanu ballan qaaday inuu wax weyn ka qaban doono adeegyada caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo guud ahaanba horumarka gobolka Sool.
Biyaha, waxbarashada, caafimaadka, waddooyinka, intaba wixii tamarteenna ah ee dhaqaale aynu haynay inaanu idiin dadaallo, gobollada kale idinka dadaallo, waa naga go'aan. Waxaan rabnaa keliya inaan soo hubsanno qodobka biyaha. In badan baa la raadiyey, laguma soo guulaysan. Maanta waxa gacanta ku haya sanduuqaa la yidhahda SSDF oo lacag badan haya. Waxaana aad qorshuhu inuu isagu daraasadda sameeyo. Sanad buu waday, 2 milyan xogay oo dheeraad baa kaga baxay. Waxa taalla adigaa dirsay lacagtii inaada haya biyo halka yaalaan wada aragtay samee. Ha laga warsugo duqeyda iyo waxgaradka jiga jooga. Waa tol, waa dadab qaday, isku mid baynu nahay. Bilaa ilaahayba iyaga qabuulka soo sii. Aan ka warsugna shirkaa wax ka yimaado waan ogolay. Kaloo muhiima oo halkan lagaga dhawaajiyey oo la yidhi ictiraafka Soomaalida gudaheena laga doono waa maqbuula, waana ogolnahay. Ilaa 27kii sannadoodinu Somaliland ahayna waa sheegayna,